Xasanna waa tan tii oo ku bixi lahay hadduu joogi waa. Xasan Sheekh maalin walbo dadkeeni dowladda waxaa la arkaa ayada la daadaansado, laakiin qabiil dhan nin beegsanayo waa. Dowladdii Siyaad Barana waxay ku baxday dhul Murursada ayadoo inta waxaysa ay ka dhigdhigayso wada xero, ma fahanta Xasanow? Haddaad leedahay handii dadweynaa la bixinaa, maanta ka bacdi madaxtooyada layskugu imaanaa, madaxtooyada goof Murursada waay. Markii labaad waayo markuu imaanayo oda Xasan, markii labaad waayo waxaan isdhayn oday Soomaaliyeed oo noqonaya, laakiin labadii marba dhulaa laga celi la'ya dhulkan. Laakiin waa dhulkuu ku bixi lahaya Xasan. Dhulkan waa dhulkii waaga Cabdiqaasina la sharciyey, hadday sharcitaa waagi haddana asiga u imaadaa la sharciyey. Dhulalkii lacagoo waraaqihiisaa lahaya 2,500 oo qaada maalin walba asi lacag le muu qaadaa Xasan. Isbitaal Martiini ninka xishoo waayo oo gatay, jaamacaddii ummadana gatay, dad gooni u socdaa.
Gudoomiye Shamso, kusoo dhawow ugu horeyn idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waxay inooga warantaa banaanbaxa maanta ka dhacay Dayniile iyo ujeedada aada u banaanbaxayseen.
Dibadbaxa ma sii joogsan doono. Aniga dad waxaana la dhahaa qabiilka Mursadana leeyahay, guddoomiyihii dhalinyarada beesha Mursada ahay. Si caadi personala noola ataagayaa. Waa Xasan Sheekhna waa Salaad Gabeyrihii labaad. Salaad Gabayra dhulka baaxadiisa intuu ka weeday oo waagi Siyaad Barre wuxuu ka wada dhigay xerooyin military, xerooyin ciidan. Marka uu ka dhigay asigana asay markii dambe kusoo qalloocatay, waa tii la toogtay. Xasanna waa tan tii uu ku bixi lahay hadduu joogi waa. Xasan Sheekh maalin walbo dadkeeni dowladda waxaa la arkaa ayada la daadaansado, laakiin qabiil dhan nin beegsanayo waa. Haddana anaga dowladdana arkaysid wax laysku darsadoo lagu heshiiyey waa wixii lagu heshiiyey. Haddii si toosa loo wadi waayo, nin walba oo ka baxa. Annaga beesha Mursada haddaan nahayne, waxna matalo oo dowladda noo jooga bataatanba malahan. Wasiirka arkaysid xaggaas uu yaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, waa ninkii dhahaa dadka shacabka anaga dibjoojina naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, caafimaadna naguma lahan, ma fahante? Kii haddana asiga u haayay oo maanta uu joogana. Marka dowladda hadday wax barakacinayso ee ayada bixinayso oo qabiil gooniya aad taagayso, dowlad ayada la daataansadaa la arki jiray. Annaga waxaan nahay qabiil meesha taaga, hal xildhibaanoo noo hadlayana male. Laakiin waxaan la hadlayaa maanta waxay tahay ganacsatada iyo shacabka. Annaga waxaan istaagayna male. Shalayaan banaanbixii bilownay, ilaa iyo intuu Xasan Sheekh ka tagayana waa taagannahay. Cagaf haddii uu keenana, cagaf dadka iyo guryaha ayuu isla dartaraa, ee cagafka guri keliya ma jebinayso, because maxaa yeele haddii ciidan xere ciidan ay ku daalay degmada Dayniile, boliis militaria u degan. Aniga waxaan ku jiray dadkii kow oo laga barakiciyey Soonakey, waa beryaan deganaa. Ilmahayga waaweyn maanta Dayniile degan yihiin. Marka maalin walba inuu anaga Xasan Sheekh madaxweynihii na barakiciyo oo haddii aan degmooyinka kale aan joognana noola diido, annaga ma quusanayno, waana shiidamaynaa. Dowladda waxaan ku leenahayna male, dadka noo joogana ha iskaaga tagaano. Wasiirka iyo ninka Ciise Guuro gobolka Banaadirne asaa keensada. Annaga waxayna matelaan male, namana mateli doonaan, wax aan joojinaynana malahan.
Waayahay, waxaa iiga warantaa banaanbixii saakay ka dhacay ee degmada, halkee ayuu ku dambeeyaa?
Annaga Xasan Ilaa xalayoo bilaabmay banaanbixi. Xalay daayaraa la gubay, jidadkii oo bilaabmay, saaka woo bilaabmay, ilaa ay hadeertaana wuu socdaa, xabadana way ka dhacayaan.
Waxaa maqalnay in ciidamo ay idinkala eriyeen, maxaa ka jira?
Ciidamada haddana kale weli waa taagannahay, ma fahanta? Ciidamadana xabadaha waxay dhahayaan anaga agteyna ka kaca ee nooma diidano ina anaga mudaahiraan. Ninkii amniga degmada Daniel wuxuu yidhi adinkaa inla jiraa, aniga idama haysto. Kii degmada oo saldhigga xukumayan wuxuu yidhi waxaa idin haysta male, in badan waa idin xirxiray, waa idinku qaldamay, dad si gooni loo ataagaya tihiin, ee haddaad banaan bixaysiin banaanbaxa, jidadka istaaga, dhinaca askarta joogtana ha istaagin. Annaga waa soo baxnay, waxna celi kara male. Dowladdii Siyaad Barana waxay ku baxday dhul Murursada ayadoo inta waxaysa ay ka dhigdhigayso wada xero, ma fahanta Xasanow? Haddaad leedahay handii dadweynaa la bixinaa, maanta ka bacdi madaxtooyada layskugu imaanaa, madaxtooyada goof Murursada waay. Haddaad bilac raadinaysid oo guryo uu raadinayo, beerta Daraawiishta waa aragtay, lo'a lagu xiraa iyo eryo sayidka hoostiisa, sayidka ha ka bilaabo ee beerta Daraawiishta banooniya lagu ciyaari jiray iyo baar bushe baarkana ha ka dhiga, banoonigana ha ku waxeey. Hadduu Xasan bilic raadinaa, Xasan dhuluu raadinaa, markiisa horena dhuluu raadinaa. Dhulkan waa dhulkii waaga Cabdiqaasina la sharciyey, hadday sharcitaa waagi haddana asiga u imaadaa la sharciyey. Dhulalkii lacagoo waraaqihiisaa lahaa 2,500 oo qaada maalin walba asi lacag le muu qaadaa Xasan. Xasan dalkan iyo dadkan ha u duro. Hadduu dal uu duraayo oo meesha magac ugu tagaayana, oday.
Soomaaliyeed uu yahay. Markii labaad waayo markuu imaanayo oday Xasan, markii labaad waayo waxaan isdhayn oday Soomaaliyeed oo noqonaya, laakiin labadii marba dhulaa laga celi la'ya dhulkan, laakiin waa dhulkuu ku bixi lahay Xasan. Xasanow, ha u raadinin in uu qabiilkaaga xataa oo madaxweyne noqon waayo. Nin dambe oo Soomaaliya oo mar labaad xil qabanayana ma jiro, nin mar labaad xil loo dhiibayana male, because Xasan markii labaad oo imaaday ayuu dhulkii dadka barakicina. Haddii oo caafimaadka uu burburiyo iskoolada maanta Alfurqaan iyo Dayniile dumiskaa lagu qoray, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wuu jebiyey, isbitaal Laasareeti aan ognahay shaqada uu qabto waagii koroonaha na waa kaasaa, waagii Siyaad Barana umulaha iyo dadka waalan ilaa haddeertaana waxaa ku xaraysnay dadkii duug wadankan soo daafacay oo 77 isbitaal Martiini ninka ceshoo waayo oo gatay jaamacaddii ummadana gatay, dad gooni u socdaa. Laakiin anaga dhulkeena maadaama u yimaaday oo hadday xero dowlad inta jirtana boliis military u degan oo si gooni annaga noo ataagahay oo xildhibaano annaga aana lahayn, aysan waxaan ka codsanaa dadka Dayniile inay soo ag istaagin, because markii ay tagtay warshada biraha ayaa nimankii la xiray, hal qofna way soo dayweysa. Xildhibaanada kalea u baahana hadday dadkan bedelaan inay imaadaan, ayadana markaana iska nasato. Dadka reer Dayniilana hal mar lama weeci karo, haddii xabad lagu furo iyo haddii la xiro iyo haddii la dhaawaco, gabar intay ku nooshaana dhulka waa la daafacaa.
Taleefanada dhaca tuugada sameeya iska cesha. Waxaa idin soo haray aniga markaan idinka qaabkiina fiiriyo oo qaabka la sameeyaa sida xeryaha loo aadaa markaan fiirsho, qaashaan marka reer Dayniile laga yimaado qabiilka la yidhaha Mursaa Dayniile gargaaradiyaa la keenu maleeya ma deganaade. Sababtoo ah waxaad arkee dhul dirindooyin oo laamiga saaran oo ah 40 sano ku noolaadeen, markiisa hore adinku aad laheedeen oo dawlad hore idinka xoogtay, haddana aad 30 sano 40 sano joogteen, aa inta la yimaado cagafya lagu wareejiyaa. Liinin ma dhaha, ma liinin dhahayo. Fiiri, adinkaa degan waan kala tacaamulaynaa. Yaa idin mas-uula, yaa idin wakiila, ma liinin dhahayo. Tixgelintaas ma liidinina. Inta cagaf yaa jiga la keenan ku wareejiyaa. Waa fiirsateen, waa fiirsateen, hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gaheyr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in laymaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xara xaraa layna cuna. Halkaa qolo walba waxaa ku jirta xare hablaa loo socdaaya, xare hablada eema midda laaf aan wallaahi isku aniga waxaan idiin sheegay, qoftii aan idin rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay duusan idin rabin ha rabinina. Hadday guddoomiye gobol tahay duusan idin rabin ha rabinina. Qofki aan waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa laidin soo diri doonaa, dhageysta, waxaa laidin soo diri doonaa oo idin imaan doona dad adinka ini matalaan la leeyahay. Warkaas dhegeysta. Waryaada ii sheega meesha la kici jiray, qoladii laga kici jiray ii sheeg. Maya, say biyaano, say biyaano waagii la jebinayay oo dadku ku dhintay, waxaad og tihiin guddi ugu sarreeya madaxweyne Qoorqoor aa madaxweyne Xasan Sheekh u tegey, aad markhaati ka tihiin. Waxaad og tihiin dadaa ku dhintay, dadkii deganay waa laga barakiciyey. Qoorqoorkii loo diray iyo afartii la socotaa la laaluush. Warkayga ma maqashiin? Afartii la socotayaa la laaluush. Waxaa laydinka rabaa anu dagaal indhihi ma haddana anu garanina. Adinku haddaan garan anu dagaal indhihi ma. Warnimada waxaad samaysiin, haddii qof layna ka dilo haddaad carari doontiin, dadka bannaanbaxaya dhagax tuura ka dhaafa. Haddaad qoryo soo qaadatiin ee labay saddex la xiri haddaad dhaafi doontiin dhaafa. Haddii wuxuu dhabina ka yihiin Ciise Cabdi iyo Ex Control Balcad inta ka dhexaysa, adinkoo dad isku xidhana go'aan qaata. Waxaa kaloo intaas idin dheer, qabiilka Murusade la yidhaha cilladda haysata ma taqaaniin. Adeerxaadaa ka nabadoona yaa duubay? Cidda duubta ii sheega, cidda duubta ii.
Sheega. Adeerkay iibaana ka nabadoona beeshan waan ka dhashay. Yaa duubay? War ii sheega idinkiina ilmaha taagan, nabadoon la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay ee la isku raacaa la yidhi ninkaasaa na matela. Mana duubatay mayna ku jirtaa?
Madaxweynaha waxaan leeyahay wareegta ha kala diro baarlamaanka, muxuu ahay, ha yiraahdo dalkan baarlamaan maaha, anaga unbaa gacantayda ku xukumaya, wareegtan kusoo saara wax walba ha yiraahdo. Ama waa lala dagaalami doonaa oo Xasan Sheikh waxaa loogu daadan doonaa madaxtooyada. Habeen hore madaxweynaha waa qudbay, wuxuu dhahay jaaliidaha dibadda ama waa diyaasbaraha raalli ha naga ahaadaana, xaquuq ma leh. Anaa hadda dhex jooga, Ohioan jooga, meesha ugu dad badan yihiin. Berrina waxaan u socdaa Minnesota, meeshay ugu dad badan yihiin. Wa adiga waad imaanaysaa, car imaw Xasan, waa car caran kule, car imaw. Hadday kugu mudaaraadeen oy maqaarka kaala bixin, anigaba xildhibaan umey. Qof waddankiisa fiisa uu soo qaatay waa qof la addoonsaday, la gumaystay. Xasan Sheikhow, shacabka Soomaaliyeed kacdoon ha gelin. Ma noo roono xilligan maanta ina shacabkeena kacdoon galo oy daaqadaha kaaga soo daantaan. Walaalow, inta biloodoo kuu herta naga gado, dalkan wax ugu tegi maysid. Adeerow, soo qiimaysa, anagaa ku dhahay, anoo Daahira ku dhahay.
Ugu horeyn, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kusoo dhawow warbaahinta Risaala. Maxay ka dhigan tahay baaqashadii labaad ee furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya?
Aadaad u mahadsan tahay wariyahayga sharafta leh. Waan Risaala team waa salaamaya. Ana horta hadda waddanka waa ka maqanahay, laakiin inta aan ka ogahay waxa weeye dalkan dastuurkiisii waa la laalay, muxuu ahaay, dowladnimadiisii hal jeebay gashay. Shacab dowlad haddaad maqasho waa shacabe, shacabkii ka dhiidhin lahay arrintaasna haddii guryahooda la dumiyo iyo haddii aqaladooda muxuu ahay garbaha loo saaray iyo haddii ilmahooda sheeba lagu duugo iyo haddii baarlamaankooda la garaaco iyo haddii baarlamaankooda lakala diro, kuwa damiir ahaan kacaayaba ma aha. I don't know why Soomaaliya saan ahaan jirin waxa uu galay. Taas horta waa iga afeef oo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheeya ee aan matalno ee aan maalin walba xabeebayno ay ugu dhiidin laayihiin. Dhulkoodii yaa la burburiyey, xoolahoodii yaa la gatay, baarlamaankoodii eelboorada lagu tumaa. Muxuu ahaye, waad ogtihiinoo maalin weri nin xildhibaana wasiirna ah ayaa eelboorka lagu dhex garaacay. Marka shacabkii Soomaaliyeed ee hawshaa noo dhiibtay, wallaahi haddaan xabeebna xataa waa ka cilaayay. Guryahoodii la burburi, hantidii ayaga ay milkilidda ulahaayeenaa la qaatay oo xero dowladeed kuma agdheganaan karo qof shacaba. Goormay sharcigaa soo baxay? Dhulka xero dowladeeda la gadaa, intaasoo dadda xoolahooda lagu darsanaya. Waxaasoo dhan waxay sabab u yihiin jilecsanaanta iyo nugeelka dadkeena ay sabab u yihiin. Iridii loogu qaylin lahay baarlamaanka ay aheede Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee uu xiran yahay. Bal arka madaxweyne warqad soo qorayo oo dhahay baarlamaanka halii xiro, dastuurka meelas ugu yeela halii tuso. Madaxweyne dadkan madaxweyne la'aan goortas noqon karo, dastuurka meeshay ugu taala halii tuso. Caawa Xasan Sheekh hadduu soo aado New York oo UN-ka soo aado, 10 maalmood haddii yahay madaxweynaha dalka leeyahay waa Sheekh Aadan Madoobe, waa ninkaas gudbaha oo xilkiisa qaban la oo garan la waajibaadkiisa. Iska bax madaxweyne, baarlamaanka anaa sii furayo ma dhaho. Marka laleeyahay baarlamaanka markaan aniga soo laabto unbaa la furaya.
Waayahay, ee warqadda
Suurtagalnimada maxay tahay noocaasi?
Warqadda madaxweynaha, warqadda.
Idinka madaxweyne waxaa dalka hal habeen ka maqnaado, waxaa madaxweyne ka Siyaada Madoob.
Waayahay.
Waxaa guddoomiye baarlamaanka ah Sacdiyo ku-xigeena. Goormaa vacuum u yimid oo madaxweyne la'aana oo baarlamaan loo furi waayo?
Waayahay war.
Xasan Sheikhaas baarlamaanka uu xiran yahay. Waa su-aasha haddii weydiisay sida ay tahay, waxaa weye Xasanaas uu xiran yahay, dastuurkii dalkaas baabi'iyey, dastuurkii dalka ayuu muxuu ahay daaqada ka tuuray. Madaxweynaha waxaan leeyahay wareegta ha kala diro baarlamaanka, muxuu ahay, Ha yidhaahdo dalkan baarlamaan maaha, anaga unbaa gacantayda ku xukumaya, wareegtan kusoo saara, wax walba ha yidhaahdo. Waxay aan kala guddoonaba, ama waa lala dagaalama sidii rajiimkii oo militariga oo kale loola dagaalama, ama shacabkan iska adoomoobiyo, iska maskiinoobiyo, idaacadaha bese aqligooda dhan isku soo koomay inay ay muxuu ahay goofkiisi iyo beertiisi in isla tago, madaxweyne booskaygii iiga inuu yiraahdo bese uu aqligooda kusoo koomay, sidaasay ahaan doonaan. Ama waa lala dagaalami doonaa oo Xasan Sheikh waxaa loogu daadan doonaa madaxtooyada. Dastuurkii dalka ayuu laalay. Anaa idin dhahay hal shay oo kale aan idin sheegaya. Habeen hore madaxweynaha waa qudbay, wuxuu dhahay jaaliidaha dibadda ama waa diyaasbaraha raalli ha naga ahaadaana, xaquuq ma leh. War fiiriya qodobka dastuurka uu xaquuqda idin siinayo shacabow, ama dibad joog ama guda jooge. Qodobka sideedaad fiiriya, shacabka Soomaaliyeed lama kala fadlini karo. Shacabka Soomaaliyeed waa isku xaquuq. Shacabka Soomaaliyeed haddii xataa ay nationality kala qaataan, shacabka Soomaaliyeed ma waayn karaano soomaalinimadooda. 60-kiyaa la qoray, kan maanta ena waa qodan yahay. Qodobka sideedaad dastuurka hala fiiriyo farqadooyinkiisa, weliba farqada dhexe ee saddexaad waxay leedahay haddii uu dhalasho kala qaato xataa qofka muwaadinka soomaalinimadiisa ma loos garayn karo. Jaaliyadda uu leeyahay Xasan Sheekh, jaaliyadda uma baahan, adduunyada hore u martay wasiirka jaaliyadaha ay magacaabaan, wax kale iska dhaaf. Annagana dadkeenniyaan leenahay, ilmaheenii ku dhashay dalalka dibadda waxaan leenahay ma soo geli kartina waddanka oo lahaanshadii dalkooda ay u diidayay. War ma ogid miyaa Xasan Sheikhow in waddanka waxaas ku dhisan yahay ay diaspora ay yihiin? Maalintii cagaarka aad cunayso, aad carmada karsanaysa, dadka lacagta usoo diraya inay iyaga yihiin ma ogido? Sidaad u dhihi kartaa xaquuq malihidii fiisa soo qaado? Xasan, ama dastuurka bedelo oo laal oo abood ciidan la imaad oo naga rey oo qoorta naga gooy, ama dalkan waa lagula leeyahay sharcigiisa dadaa ilaashada oo shacabka Soomaaliyeed ay u xil saarteen. Faraha kala bax.
Waayahay.
Faraha kala bax. Gabadhii Soomaaliyeed tiri, gabadhii ugu murtida badneed waxay ahayd gabadha tiri, walaalow inta biloodoo kuu herta naga gado, dalkan wax ugu tegi maysid. Adeerow soo qiimaysa, anaga ku dhahay, anoo daahira ku dhahay soo qiimaysa. Waa ku anaa hadda dhex jooga, Ohioan jooga, meesha ugu dad badan yihiin. Berrina waxaan u socdaa Minnesota, meeshay ugu dad badan yihiin. Wa adiga waad imaanaysaa, car imaw Xasan, waa car caran kule, car imaw. Hadday kuguma daaraadin oy maqaarka kaala bixin, anigaba xildhibaan umiy wadaa. Dalka waa lagula leeyahay, madaxweyne waa kuu dooranay, waxaan kaa dhignay muxuu astaantii qaranka. Markaasaa shacabkii Soomaaliyeed qaarna nationality siinay, qaarna aad leedahay nationalityda waa kala noqon. War Xasan Sheikhow, soo dhaaf ummadda Soomaaliyeed, qalbiga ha ka dilin ummadda Soomaaliyeed, jiritaankooda waa ogolow. Anigu waa ku ogolahay maalin hadday kaaga hertay waktigaaga inaad astaantii qaranka tahay, inaad sharaftii dalka aad tahay, laakiin adigaa iska qaado hooy, adaa iska xayuubiyo hooy. Salaws wasiirkaaga lahay caafimaad xaq nooguma lihidiin, nooguma lihidiin, maxaa waxbarasho xaq nooguma lihidiin. War dadka maxyaa dowladu ah marka haddaanba aan siin karna intaas? Adigiyaa ku xigsada, waxaad tiri raalli ha naga ahaadaana dadka diyaasbaraha. War anoo xildhibaana haysta baasaboorkaad sheegaysa, anoo xildhibaana haysta, madaxweyneyaal dalka soo maryaa haysta, maxaad sheegaysaa niyo? Adig muhurday marka si aad ka shaqaynayso ood meelaha ka khilaafanaysa dadka lacagta usoo diraya dadkan wa haddaas jeebkaada barareed ka gashi ayaad ismooday ina dalka dhan adiga aad u taliso. Haddaad dalka u taliso, wareegta ku kala dir baarlamaanka gidigan madaxweyneyaala sheeganaynaa. Haddaad dastuurka aad ku xadgudub, waxaana kala hagaayo waa dastuurkaas. Waan kuu ogolahay inaad tahay shaksiga astaanta qaranka ah oo musharafka ah, waa kuu ogolahay. Shacabka Soomaaliyeed xaquuqda dastuurkooda uu siiyey ogolow.
Haddaad ogolaan wayso oo dastuurka ku tumatay, waxaan la hadlayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid kale lama hadlayo. Shacabkii Soomaaliyeed ee dhex joogay giddigood waa qabaamamaynayiin. Xildhibaanowsay nagu qaban kartaa ay leeyihiin. Waraa ilmaa dhinaxo shalay xildhibaano soo noqda ha ii boodin. Anig adag siyaasadda waa kaaga horreeya Xasan Sheekh.
Waayahay, maxaa
Cabsida ninka kaa qaba miyi.
Waayahay.
Niyo seeqowso dhan shacabka ha kala geyni, kan diyaasbaraha iyo kan oo muxuu ahay waddanka gudihiisa qorax jooga, adaa madaxweyne waa darajadoodana kalama dheero.
Waayahay, mudane xildhibaan, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Haddaad dadka inaad kontarool saarta aad rabto, war ma tiraahdo diyaaradda kasoo duusha Xamar, dibadda London ka duusha oo Istanbul ka duusha, Xamaray kusoo hormarayde. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inaad ku qareertid oo tiraahdo fiisaha soo qaataan, qofku waddankiisa fiisa uu soo qaatay waa qof la addoonsaday, la gumaystay. Xasan Sheikhow, shacabka Soomaaliyeed kacdoon ha gelin. Ma noo roona xilligan maanta ina shacabkeena kacdoon galo oo daaqadaha kaaga soo daantaan oo sidaas dadka u bixin madaxweyneyaalka ay ku bixin aad ku baxd. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaquuqdiina ha ka tanaasulina, ama dibad joog ama gudi joog, xaquuqdiina waa hal, dastuurkaa idiin sii.